Kulanka ugu dambeeya maalimada Sabtida la ciyaari doono, Liverpool face Aston Villa. Liverpool oo xaaladda ku xumaatay ayay markaana waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Aston Villa. Waxaa lagu leeyahay afartii kulan ugu dambeeyey ee ciyaareen Liverpool waa laga soo badiyey. Afartii kulan ugu dambeeyey Aston Villa ciyaareen horyaalka Premier League way wada badiyeen. Last five games ee labadan kooxood iswajaha markii la fiiriyana, laba kulan Liverpool aa badiyeen, saddex kulanna bareeja lagu heshiiyey. Markii ugu dambeysay Anfield ay soo booqdaan Aston Villa waa laga badiyey oo 2 gool iyo 0 Liverpool ayaa markaana ku badiyeen. Liverpool tartanka Carabao Cupka waa laga soo reebay, weliba 3 gool iyo 0 aa lagu soo dhuftay Crystal Palace aa ka rabeen, laakiin ciyaar uu rotation fara badan uu sameeyey Slot uu haay. Mar waxa laga weydiiyey ciyaarta kadib, wuxuu dhahay waxaa fiiriyo dhahay shaxdii kooxda Manchester City, ma jirin ciyaaryahan kusoo bilaawday oo ciyaaray kulankii horyaalka Premier League. Marka wuxuu dhahay ani ciyaartooyda saas u fara badan ma haysti, waxaa go'aansaduu dhahay inaa ciyaartooydeeda isku dheelitiro, kulankaana waxaan qaadan karna aan qaadano, mas-uuliyadda guuldaradana in aan dhabar ka saarto. Hadda warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan xataa Arne Slot maamulka ugu sareeya Liverpool qandaraas kordhintii usoo bandhigi rabeen hoose u dhigeen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey wada socday wadahadal ku aadan Slot in loo kordhiyey qandaraaska, laakiin waxaa lagu leeyahay maamulka Liverpool hadda wadahadalladaas oo idil hoose u dhigeen. Jani, hoos u dhacan weyn ee ku imaada Liverpool maxaa keenay isleeda adi ahaan? Dhibaatada halkee ka jirtaa? Ma ciyaartooyda, ma macalinka? Bal Jani, adi ahaan hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool oo laga badiyo toddobadii kulan ugu dambeeyey hadda ay dheleen Liverpool hal kulan ay badiyeen, lix kulanna waa laga badiyey. Waxaa ugu dambeysa lagu leeyahay 1900 iyo above meelahaasa ugu dambeysa lagu leeyahay Liverpool oo lix kulan laga badiyo.
Waa sax niyahow. Liverpool xaalad adag kasta ee soo martay ilaa 80-meeyadii, 90-meeyadii, 2000 ay rafanayeen, xaalad noocaan oo kalea ma aysan gelin. Kooxdii Klopp oo soo dhisay guulihii taariikhiga dhalinyarada hadda inta badan ee saalixiinta la dhahay, kooxdii ay barteen iyo kooxda haddeertaan labay kala tahay. Waa hal sano kadib waxay u muuqataa in wixii oo dhan ay ku burbureen, Slot xiran oo ku burburinayo. Macalin bidaar loo Holland kasoo jeeday aniga Liverpool waxay u aamineen inaan la yaabanahay, laakiin hal sano bisha malabkaa uu geliyey. Sanadkaasna anigu waxaa aaminsanaa xitaa seasonkii hore falanqeymihi haddii dib loogu laabto xitaa ciyaartooydan ciyaareyso waa ciyaartooydii Klopp uu diyaariyey. Sidoo kale waa ciyaartooy isla heysatay muddo isla ciyaareysay. Seasonka xigaan sugaynaa aan dhahnay markay ciyaartooydan qayb ay baxaan, ciyaartooy isagu uu leeyahay Slot uu safka kusoo daro, kadib bal siduu iskula jaan qaadsiiyo ciyaartooydiisa cusub oo uga shaqaysiin lahay aan arkaynaa aan dhahnay. Dhammaan seasonkan markaa aragtaan wixii uu soo iibsadoo dhan Slot hal ciyaaryahanoo shaangaraynaya ma jiro, dhammaantood waa wada wareersan yihiin. Kerkez ninka kulamada ugu badan ciyaar ah, waana hadda midkay ugu neceb yihiin taageerayaasha Liverpool. Been maa sheegaa, qaybta commentiga imaada aaday u naceen. Robertson maana loo soo safay taagan yihiin. Ma ka dhigno Kerkez ma xumo. Kerkez wuxuuba ahaaba seasonka lasoo dhaafay dambeedkii bidixda ugu fiicnaa horyaalka Premier League, waa duulay. Dhibaatadu maxay tahay? Runta in laisku sheegaa fiican runta reer Liverpool aan runta u sheego waa dhibaatadu waxay tahay, waxaa is dhahay mar aniga ciyaartooydan lasoo iibiyey macalinka lagama talagelin miyaa oo isagu qayb ma keen miyaa? Sababtoo ah tacticada uu rabo macalinka inuu ciyaaro ee uu rabay sanadka inuu ku dheelo waa saddex nin inay istaagaan, ninkan kale oo Holandeeskaana moor ninka duwaha dheelaa open uu ahaado kubad furan ciyaaro. Kerkez ma yahay cayaaryahan nooca daafacyada taagnaada ah? Maya, ma uusan ahayn. Kooxdii Brentford, kooxdii Bournemouth haddaa ogtihiin, Tare wuxuu ahaa duulo ahaa. Kooxda markay qabsataba overlap sameeyo, crosses sameeyo, goolal dhaliya, ciyaaryahan noocaas uu ahaa. So wixii uu ku fiicnaa ciyaaryahanka haddaa ka xanibtid, wuxuu ku fiicnaa dhahdideen, ciyaaryahanka ma qaldane, macalinkaa qaldan. Haddana wuu kusii adkaysanaya, wuu kusii adkaysanaya, maalin maalinta ka dambeeya wuu kusii adkaysanaya. So mar waxaan is dhahaa islama soconin miyaa qolada oo suuqa Liverpool qaabilsaneed iyo macalinka ciyaartooydii loo keenayo isagu mas-uuliyaddooda ka warqabin miyaa? So isagii aabba dhehe, sababtoo ah koox weyn oo Liverpool oo kale markaa maamulaysid, haddii guuldaro imaato ma lagaa yeelaayo. Maamulka ciyaartooyaan rabina ii keenan ma lagaa yeelaayo. Waa in adi ciyaartooyda aad dalbataa. Waxaa u baahana qasab maaha ciyaaryahan hebel hala ii keena, qasab maaha, laakiin waxaa muhiim ah inaad dhahdid profile noocaasa u baahana. Profile noocaasa marka waa inaad taqaanid kow, labo, saddex, saddexdaas ciyaaryahan mid iiga keena. Already profileka muhiima. Hadda Amorim oo kale markaa fiirino seasonkan ciyaartooydii oo keenna maxay u shaangaraynayaan?
Waxay u shaangareynayaan wax kale ma ah, qaabku asaga rabo inuu dheelo rag kusoo baxayuu raadsaday, waa fiirsaday, hala ii keeno dha raggaanaa qaabkan kusoo baxa, Mbeumo oo kale, Brunigan oo kale waa dheeli yaqaanay. Ninka ahaa Cunha laftirkeeda alaabtaan oo kale uba dheelayaba kooxda Wolves, Brunigan oo kale dheelay. Mason Mount muxuu u jecel yahay mar walba u amaanaa, u dhelsiiyaa, mar walba uu sheegaa Chelseadii fiicneed markii uu joogay macalinkii Tuchel ahaa, saddex difaac ay dheeli jirtay, haddaa xasuutiin. Mount wuu ku jiri jiray labada 10 oo kamid ahaa, weliba uu shaangareynayo, waa tuu Champions League ay ku qaadeen. Soo alcamuum meesha waxaa kutusinayso macalinka ciyaartooyda la keenayo magacyadooda haddii la rabayaa la siinin, laakiin profileka nooca u baahanta waa in la siiyaa. Hadduu sidaas ku aqbalay marka uu kusoo madax adeega, haddana uu ku ciyaarayo, asaa damiin ah. Kooxda Liverpoolna ninka la haray waa asagaa leeyahay, sababtoo ah ninka garoonka wax soo gelinaya isaga waa midda koowaad. Midda labaadna, suuqii ugu qaribnaay lacag Liverpool ma isticmaali jirin. Waxaadan isticmaali jirin markaa faraha la gashina dhibaatay leedahay. Ciyaartooy muhiim ah oo kooxdan ku tiirsaneyd ayay fasaxeen, bedeladoodii saxda ahayna lama keenin. Sidoo kale waxaa la fasaxay, waxaa arkaysaa waxa aada loo tabayo, ninkii ahaa Luis Diaz, 16 gool oo kulug leeyahay hadirtaan inta uu ciyaaray, 16 gool oo dhalis iyo caawin iskugu jirta oo kulug Bayern Munich already wuu shangareynayaa.
Bayern Munich.
Garabkaasi garabkiisii lama keenin, laba striker la iska dul keenay, nina 90 laga soo bixiyey. Ekitike fiicnaa fiiriya, haddana waxaa kutusinaa Ekitike maalmihii ugu horreysay shangareynaya Liverpool markay guuleysanaysay, wonderful oo ahaa, starka kooxda ahaa, hogaamiyuhu ahaa, Saalax iyadoo ka taalo haddana asaa shaangareynaya. Maxaa la sameeyey? Isaaqaa imaada. Waxaan dhahay haddii dib aa u fiirisiin, haddii magac lagu ciyaarsiiyo Isaaq, ninkaan shaangareynaya kursiga keydka la geeyo, already asna waa niyad jabi doonaa, kooxdan waa dhibaatoon doontaa. Tiina way dhacday. Marka dhibaatada Liverpool waxaa u malaysaa alaab badan oo laisku keenkeeno oo jumlo ah u kulantay. Ee hal dhibaato hadday jiri lahayd, macnaha kooxda hal kulan markay luusgareeda xalay u heli lahayd, way isxalin lahaayeen. Soo macalinimadiisa, ninkaan macalinimadiisa calaamad su'aalka aa saaray weli waa saaran tahay. Weli wuxuu qosolka igu dilo waxaa waaye ninka meeshuu ka liita sheeganayo. Weligay ma arag macalin saas annaga
Nin horta ani dhibaatada ugu weyn ee Slot haysata taas waaye, waa iska calool furan yahay, calooshii way furan tahay, waa imaanaya miidiyaha, wuxuu leeyahay intaa keliya saana waaye, saan sameynayna saan. Mar hadda adi waxaa sheeganaysa dhibaatadaada already waa sii caddaysay, banaanka soo dhigtay, kooxihii kuu jiilayana way kusoo diyaarsan lahayn qaabkay kuu dilayaan.
Cabdiqaniyow, aniga waxaa la yaab waxaa waaye kulankii Manchester oo kale markay ciyaarta dhamaato oo kale kadib markii uu hadlay, siduu u hadlay, wuxuu dhahay United saddexdii kulan, afartii kulan lasoo dhaafay waxay ku ciyaarayeen Benjamin Sesko u tuurnaa kubadahaas long ballska, Benjamin Sesko ku dagaalamayo. Way bedeleen kulaha. Adiga Sesko maa maamushaa? Macnaha macalinkan qaabkii aan ku taqiinan leh asbuucaas dhan waxaa u maleeya inuu soo daraaseynayo, ciyaartooyda barayay qaabkaana United u dheeli doontaa, saan aan u dheelino. Qaabkii haddii la bedelo, plan B maxaa haysaa? Waxaa faraha kuma hayo. Soo Amorimna waa bedeshay wixiisii, wuxuu dhahay kubaddii hore bilow lagu dagaalamaya maba rabiba, ayagaa u ogolaada, ayagaa ku dagaalama, ayagaa iisoo tufaan, tan labaadaan ku dagaalgalaa. Wuxuuse filayaa dhacay. Haddana Champions League uu aaday, wuxuu dhahay kooxda ugu horreeyay banooni dhulka noo dhigto nala dheesho waaye, shan goolaan uga badinay, banoonigaan oo kale aan dheeli karnaa. Next Brentford ahayd, haddaa xasuustiin tabintii falanqeynteeni isbuuci hore, waa lasoo heli karaa. Waxaan dhahay ninka already Brentford oo awalba set pieces iyo foore dheelaysay, uu wuxuu usii sheegaba in banooni dhulka le uu dheeli karo oo cirka uusan dheeli karin, fooro gacna raaxada uga qaadi doonaan inaa 2 daqiiqo uma soconin markii fooro.
Hadda Liverpool waa kooxda ugu badan ee kubadaha long ballka lagu tuuray, 571 lagu tuuray.
Meesha u liito sheegtay, meesha u liito oo sheegtay. Marka alcamuum aanu kusii dheeraanaynin, Slot waxaa u malaysaa inuu leeyahay aniga intaana aqaanaa, wixii kale ma aqaani, haddii koowaad daraaseynaa. Marka reer Liverpool daraaseyntaas ha u dul qaataan, xoogaa waxay ku nafisayaan isleeyahay geemamkan profilada kooxay la ciyaarayaan oo kale ma ahan kooxa oo foorogacani waxaas dheelaan. Aston Villa oo kale waa nin Spanish iska wato, banooni baas waxaas dheelaan. Laakiin ma la yaabayi haddii Unai Emery uu taatikada ii bedesho, uu dhaho nimankan dhul dhan ma dheelayno, xerkaan dheelayna. Hadduu dhaho Unai Emery, aniga waa filaa wuu samayn karaa, sababtoo ah dhibcahaasaa kusoo qaadanaysa siduu macalin walba rabaa inuu kusoo qaato. Marka Slot waa inuu wax ka bedelaa, waa inaa flexible tahay oo macnaha koox walbo kugu imaata qaabka u ciyaarayso waa inaa ula ciyaari kartid, waa inaad la qabsan kartid. Marka waxaan leeyahay Liverpool lama saadaalin karo, waa arkaynaa bal waxaa dhaca.
Okay, ani Liverpool haddaa ku darsado, horta Liverpool tan koowaad Ee ugu daran ee ku dhibaatoonayaan waxaa waaye kubadaha long ballka. Mar haddaa meesha aa ku liidid adi sheegatid, waxaa lahay nin nabar ku yaala hadduu sheegto, maantana nabarkaasa laga danqinaa si oo markaana isku waalin oo dhibaato u sameynin. Marka Slot dhibaatadii ama nabarkii ku yaala isagaa sheegtay, kooxihiina way ku weerarayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu badan ee kubadaha long ballka lagu tuuray, fooragacan, set piece, cornerha noqoto, kubadaha kor loo soo geliya noqoto, 570 iyo above lagu sameeyey. 500 iyo wax la jirin waa loogu guuleystay. Intay ku guuleysteenna waa wax yar. Marka dhibaatada koowaad ee Liverpool haysato waa inay ku liitaan kubadaha long ballka. Dhibaatada labaad ee Liverpool haysato oo weliba formkan liito ee inay galaan Liverpool ka dambeysay, weerarka ciyaartooydooda. Weerarka ciyaartooyda oo Liverpool ayaga dhan waxaa moodaa pressure fara badan inuu saaran yahay oo dhinaca media ah. Tusaale, Isak oo kale 150 milyan lagaa soo bixiyey. Wuxuu leeyahay lacagta lagaa soo bixiyey waa inaa gool dhalisaa mise waa inaa wax caawisaa si aa markaan iskaga dejisid pressureka kooxda, pressureka mediaha. Florian Wirtz gool rabaa inuu dhaliyo, goolna wuu rabaa inuu caawiyo. Ekitike wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo si line up koowaad ee kooxda Liverpool u helo. Maxamed Saalax pressurekii ku batay, wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo oo pressure iska dejiyo. Marka tan labaad oo dhibaatada weyn ku Liverpool waxaa waaye pressureka ciyaartooydooda saaran. Hadda markaad fiiriso kulanka hadda ugu dambeeya Brentford, Ekitike banooni oo Maxamed Saalax siin karo uu darbeena, Florian Wirtz banooni oo baasi karo oo banooni darbeena. Saalax hadday aragtidna banooni isaga oo caadi u baasi karo oo gol imaan karo oo rabaa inuu darbeeyo. Marka tan labaad Liverpool dhibaatada ku ah waa pressureka ciyaartooyda is saareen oo ah inay rabaan inay gool dhaliyaan, mas-uuliyadda kooxdana ay rabaan inay qaadaan. Sanadkii hore maxaa u fududayay inay bandhig qurux badan ay ku jiraan Liverpool? Mas-uuliyadda kooxdana hal nin waa Liverpool, Saalax uu ahay. Liverpool weerarkooda isagaa ka talinayay, isagaa wixii la sameynaya sameynaya, isagaa rigooro qaadanaya. Laakiin hadda seasonka maxaa bilowday? Formkii inuu ka dhaco, pressure la saaro, si uu pressurekaas iskaga dejiyo waa inuu gool dhaliyaa ama inuu gool caawiyaa. Marka Liverpool dhibaatada labaad ay haysato waa pressureka ciyaartooyda dhinaca weerarka is saareen. Tan ugu dambeysa oo Liverpool hoos u dhigtay, maqnaanshaha Alisson. Alisson badbaadiyaha qarsoon ee Liverpool uu ahay. Haddii Liverpool difaacyadooda shan kubad lasoo hoosmariyo, saddex ka mid oo badbaadinaya, hal gool mise laba gool waa laga dhalinaya. Laakiin hadda Liverpool maxay noqotay? Van Dijk iyo Konate kubaddii lasoo dhaafiyaaba waa gool, kubaddii lasoo dhaafiyaaba waa gool. Shabaqa waxay taalaa markaane Liverpool. Saddexdaas arrimood oo isku tagtay aa keentaa isleeyahay ani ahaan hoos u dhaca Liverpool ku imaaday. Tan koowaad, kubadaha long ballka inay ku liitaan, pressureka ciyaartooyda ay saareen dhinaca weerarka, kubadaha isku diidaya inay isku baasaan, maqnaanshaha Alisson. Nuurdiin, adina fikirkaaga ku darso. Asijani waa u tagi doonaa, islooda waxaa ku murmi doonaa. Adi fikirkaaga ku darso, Liverpool hoos u dhaca maxaa keena? Kulanka Aston Villana maxaa laga filan karaa?
Adiga iyo Janiba waxaan idin soo dhexgeli waayey waxyaabaha aadka ula yaab waxaa ka mid ah koox iska dhan horyaal soo qaaday, kii labaad kulamada ugu horreysay badisay, haddana tusbaxa furma intuu noqday xagga ugu hooseeyey tegey. Reer Liverpoolla waxay ku socdaan tabti Man United. Tabti Man United haddaan si degdega aanay uga noqon oo aanay qaladkooda garanna, taxadka waa aadayaan. Maxaan u leeyahay marka? Waxaan u leeyahay Liverpool taageerayaasheeda markaa eegtid, taageero kastaaba markuu koox taageerayo cid buu ka taageeraa, player buu jecel yahay, playerna ma jecel kama helo. Haddaa u fiirsatid oo tirada war caqabadda idi haysaa maxay tahay, wuxuu ku oranayaa hebel baa xun. Mid kale weydiinaysa wuxuu ku oran karaa hebel kalaa xun, kuwa kale wuxuu ku oranaya hebel baa xun. War aan idiin soo koobe, intaan aan idiin faa'iideeye, haddii ay ka bataan cidda xumaataa laba qof, cilladdu waa systemka macallinka. Haddii hadda aan ku dhaho yaa xun, dhowr qof baa sheegaysa, lakin hadda yaa fiican cidna sheegi maysaa, sababtoo ah kooxda fiican oo systemkooda fiican yahay meel fiican maraysa, 90% laacibinta fiican. Hadda haddaan ku dhaho xaggee fiican oo maanta Liverpool oran kara halkaasa loogu qaatay, nothingness, inaad tirahdaa nin maqan oo la dhaho Alisson. Aan isku soo duubduubno, isla qaadanay inuu xun yahay Slot, laakiin saaxiibadiis iyo taageerasha Liverpool aan u sheegno qaabka uu xun yahay. Haddaan idin weydiiyo su'aal ah, bishii hore lasoo dhaafay laacibkii bisha kooxda Liverpool yaa qaatay? Waxaa oranaysaan waxaa qaatay sida caadiga ahba Franck Kessié. Bishaan ku xigta ee haddeer iyo tii ka horreysay hal kulan ma kusoo bilowday? Sababtoo maya.
Marka ma laacibinta xun mise tababaraha xun? Idinkaan idin daaya. Tan labaad, saxiixyada la soo gatay oo ay Liverpool soo gadatay, yaa shangareeyey oo wacdareeyey oo yiri aniga halkii aan joogay halkan oo suukay mid? Bilxaqiiqatan waa ninka la yidhaahdo
Ekitike.
Ekitike. Ekitike leeyahay maya, waa maya. Marka ragga ugu laacibsanaa, ugu bandhiga fiicnaa loogu qaatay hadday kayd yihiin, cilladu waa macalinka. Taan isla fahano. Exactly, way oran kartaa booska fur ninka Arnold lama buuxin, oo Arnold afka hore wax ka samayn jiray, kubada waaliya oo khiyaaliya oo aan la rumaysan karin, oo xataa aadan oran karin nin maduwa kugu dhiibay mise nin dhexa kugu dhiibay aadan oran karin buu kugu baasi jiray. Iska daya qarracdan ah hebel baa xun iyo hebel baa xun. Kerkezkan aaleedin oo xun yahin haddaa soo daawatid qarankiisa, markuu sidii Bournemouth u ciyaarayo, uu xorriyadda helo, uu dhaqaaqayo, waa laacibinta ugu fiican laacib dhaqaaqa. Laacibku ceeb ma aha, systemka ma yaqaano. Inuu soo gato Calafiori oo kale, Gvardiol oo kale, Ruben Dias oo kale, yacni nin geeskaana qaban kara, gudahana soo geli kara bay ahayd. Haddaa u fiirsatid Liverpool maalintuu yimid ilaa maanta, ninka la yidhaahdo Konate seasonkiisii ugu xumaa buu dheelaya forward, sababtoo ah waagii hore laba laacib oo iskeenaya oo isku aan qaab ahayn, shuqul iyo shaqo toonna aan ahayn bay ahayd. Waana sida kubadda loo ciyaaro. Gabriel iyo Saliba u ciyaaraan, kuwa Real Madrid u ciyaaraan, Araujo iyo Cubarsi u ciyaaraan. Waa in uu mid yahay destroyer, midna yahay bahalkii footballer kubadda yaqaan. Sidii waa ka bedelay oo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibrahim Konate, kubadda baaso, dhulka inoo dhig. Ninkan shaqadiisa ma ah. Haddaa geystaan ama YouTube-ka aadaan ama TikTok aadaan ama falqeysha dhegeysataan oo aad aragtaan waxa uu samaynayo, laacib Liverpool u ciyaari kara waxaa ma samayn karo. Laakiin xorriyadda markii la siiyo oo la dhaho adigu booskaa Arnold buuxi la oran jiray, haddana leeyahay booskaa buuxi, geeskaa tag, sidaa u dheel, exactly waxa kuu soo baxaya inuu isagu uu fiican yahay, systemka cilladda ku keentay. Waa sax, waxaad tidhaahdeen 40% laacibkii ugu fiicnaa ee Alisson waa maqnaa, oo taasaa qayb ka ah guuldarrada. Laakiin hadduu yimaado waddada guusha kusoo noqonayaan. Ani ahaan ma qabo, sababtoo ah per game 7 on target baa lagu sameeyaa kooxda Liverpool. 7 on target gooliyo intuu qaban karo waa in qaliilo aad u yar, sababta gooshu aad bay u weyntaa. Sax, ninka ula yimaado inuu goosha ku yareeyo, kusoo baxo kubad banaanka uu safgareeyo, laakiin wixii intaa ka dambeyso dubakiska laga laado ma aha wuxuu gooliyuhu qaban karo. Aanu soo noqdo kulankii ugu dambeeyey ay ciyaarayeen xalayto Carabao Cupka. Hadda u fiirsatid tababarahaas qaabku u ciyaaray iyo shaxdu ku soo bilaabay, caladuul ciyaarta ka hor baa oran lahayd Liverpool waa laga badinayaa, ama haddaa wanagis isticmaashada saaran lahayd, haddii aad taageero dhaba tahayna aadan gabarka usoo dhigateen. Waxa uu sameeyey waa sax. Ciyaarta kadib horta wuxuu ku andacooday saddex game baan wiig walba dheelaa, marka taasaa keentay laacibinteeda 90% inaan fariisiiyo. Ma keligaa baa dheelaa saddexda game wiigii? Waa maya. Arsenal baa dheesha oo champion kula dheesha oo horyaal kula dheesha. Haddaa Carabao Cup dheelaysidna kula dheelaysa. Man City baa kula mida oo intaasba samaysa. Chelsea baa kula mida oo intaasba samaysa. Sax, waa game laacibinta la kala dhigto, laakiin sidee inuu barti u baahan yahay tababaro weyn inuu ahayn waxaa ku caddaynaysaa carruurta yaryar garoonka wada gelaysa halala goro garoonka oo boosaska muhiimka ah oo kale, striker hadda xale oo kale striker bay u baahnaayeen. Ekitike garoonka u keen ama qof kale u keen, qof weyn nooma uga dhig. Garabka Maxamed Saalax oo kale garoonka keen, difaaca oo kale Konate, Van Dijk ka wada tegin, mid ka tag. Haddaa u fiirsatid Newcastle, 40% lena kuwa dheelayay. Haddaa u fiirsatid kooxda Arsenal, haddii Isa lagu soo daray, sax in yar lagu soo bilaabay, laakiin Isa lagu soo daray. Arsenal difaacda yaraan ma gasho, waa niman levelka sare ah oo shaqada anytime qaban kara, lineup lagu soo bilaabi karo. Benway dhaawac buu galay, lineupku ka mid yahay. Merino ragga ugu badan bedel kusoo gala garoonka waa yahay. Maxaan uga gol leeyahay? Ma jirin koox 11kiiba ka dhigta, caqlina ma ah oo waa in koobkan aad joogta oo laacibina kula soo baxdaa, kuwaaga horena aa xoogga saartaa. Okay, yaa la ciyaaraysa marka? Championship koox ka yimi miyaa la ciyaaraysa? Koox kalabo ka yimi meelo kale miyaa la ciyaaraysa? No, koox saddex laba kulan oo hore ku garaacay baa la ciyaaraysa. Caqliyadda ah marka in koox laba game soo garaacday Inaan dhaho garoonkayga imanayaan, shacabkayga qaylinaya, shacabka hadda qayliyan maxay samayn karaan? Shacab shan kulan oo xiriir laga soo badiyey baa garoonkayga yimi oo taageero shacab bay ciyaalkay helayaan, moral ahaan bay u ciyaarayaan. No way, waa la khiyaameeyey. Oo hadda u fiirsatid, Marc Guiu baa ciyaarayay, yarkii ise lagu bedelay ee Isbaanishka ah baa ciyaarayay. Hadda Mateta daligaa fariistay, Nketiah kugu ciyaaray kadib ciyaar ciyaarba Pape Sarr oo aan ba aaminsanahay in Liverpool waxaan maqli jiray odayga habarta wax loo saar. Marka Pape Sarr baa lagu soo bilaabay. Sidee carruur yar ugu soo wada bilaabi kartaa oo duwa iyo tarayga, fourka iyo fifka, gooliyaha dhexda dhammaan ugu soo bilaabi kartaa? Caqagalma. Marka tababaraha weeye ciladu, ma aha balaayiriinta, sababta yaradii fiicnaa xataa wuxuu waayey, wuxuu u dhis waayey moralka. Oo moralka see loogu dhisi karaa? Qof weyn markuu ku garab taagan yahay, markaad difaac tahay, four tahay, haddii fifku nin weyn yahay ama afeebta fourku nin weyn yahay ama Van Dijk ama Konate uu joogo, haddii aad dhex tahay uu Gravenberch oo wacdaranayo uu ku dhex taagan yahay, labada garab haddii garab iyo strikerka nin weyn laga dhigo, garabka nin yar laga dhigo, oo hadhowtay markii kooxda la dhaamiyo haddana yar la wada keeno, moral ahaan bay u dhisan yihiin, moral ahaan bay u ciyaarayaan shacabku, garoonkeeda ku ciyaarayaan, shacabku waa kacayaan, moral ahaan bay u dhisan yihiin. Laakiin 100% carruur yar baan faraha ka saaraya awoodda, weliba iyagoo koox weyn la ciyaaraya oo labadii kulan hore soo garaacay, awoodda baan faraha u saaraya. Waxay noqotay wax aad runtii loogu qoslo, wax lagu dhaliilo. Su-aasha ugu weyna hadday timi oo ah in laga wada hadlo mustaqbalkiisa iyo ninkan maybe in hadda lahayd, hadda ka hor aa lahayd.
Nurdin, ma qabtaa in Slot la buriyo ada hadda?
Su-aasha in la geliya waa muhim. Su-aasha in la geliyo oo laga wada hadlo, muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu u baahan yahay, laga wada hadlaa waa muhim, sababtoo ah Liverpool wax la geliyey lacagtii abid ugu badan abid kooxda Liverpool la gasho. Caqabadda ugu weyn uu la kulmayaana waa kuwa iska badaa guuldarrada. Waxa uu la kulmaya, caqabadda ugu weyn uu la kulmayo ee la weydiinayo ee lagala xisaabtamayo waa 300 milyan meeshuu mariyey. 300 milyan dadkii aad gelisay, dadkaagii ma aha, ma yihiin mise ma aha baa la weydiinaya. Hadduu dhaho ma aha, raalli buu ahaanaya. Haddii uu dhaho waa yihiinna, maxay u wacdaran waayeen baa la weydiinaya. Systemkaaga weeye, adaa arkooday, adaa yar kuwaas ay ku soo baxaya, way bay u shaaneyn waayeen, way bay wartiis oo boqol iyo something laga soo badiyey abtuna u daala dhacaya. Walow kulankii ugu dambeeyey championka uu laba gool sameeyey, laakiin weli muxuu la daala dhacaya? Wayba ay Ekitike hataa wacdareynaysid aa garoonka ku haysa. Weliba ana hadda waxaan qabaa qaladka ugu weyn isagu gelayo, pressureka ugu weyn isagu is saarayo. Ekitike iyo Isak iyo Salah waa ciyaarayaan, waa wada ciyaari karaan, sababta Ekitike Frankfurt 4-4-2 isaga Marmoush wada dheeli jiray, geeskaas ka iman jiray, waa shaqaysanayay. Waxaa tiri oo aan kugu raacsanahay, laakiin raba inaan in ku darsado kubadaha iyagoo isu baasi karee laadaya. Hadda Salah leadership buu kooxda ka ahaa, isagana kooxda leadership, koox buu leadership ka ahaa. Marka nin leadership ah oo goosha hortaagan kubadda inay baasaa waa adag tahay. Ekitikena waa ku raacsanaa, saddex kubadood uu soo galay uu hawada mariyey, waxaan ugu raacsanaa isagoo awalba sheeginayay oo cadaraynayay buu keyd geliyey. Marka maadaama uu goosha u dhow yahay, waa inuu tusaa mar kale inuu kacsan yahay. Xataa tababaraha Qondaris waxa ku tusaysaa kulanka ugu dambeeya championka 4-4-2 haddii uu ku badiyey, Salah muhim maaha inuu garoonka soo galo, guusha ka muhiimsan. 4-4-2 gaa ku ciyaar, isbar 4-4-2 inuu ku ciyaaro. Intaad guuldarada kasoo kabanaysid, haddeer dhibic kale hadday lumiyaan, horyaalka tartanka caadi uguma jiraan. Wiikan soo socda haddii laga badiyo, total meet hogaanka ka baxayaan. Waxay la ciyaarayaan Aston Villa aan hawl yarayn, Aston Villa oo Tottenham garaacday, Aston Villa oo Man City garaacday, Aston Villa carcar ka muuqato, awoodna leh, saana yaqaan, waa joogaynaa kuguna soo yaaci yaqaan. Marka Slot wuxuu ka fekeraa Tottenhamta kusoo yaacaysa iyo qaabka u maarayn lahaa. Wuxuu ka fekeraa kooxda difaac ka galaysa ee gadaal joogta. Wuxuu ka fekeraa program maxaa lahay kooxda haysata ee daadhacaysa ee liidata iyo qaabka u maarayn lahaa. Dhammaan waa su'aalo looga baahan yahay inuu isaga isweydiiyo kana jawaabo. Marka waxaan qabaa anigu ma aha xilligii la oran lahaa laacib baa xun, laacibinta oo dhan baa xun. Marka laacibinta o dhan hadda waxay yihiin systemkaa xun. Fiiri, waxaan ugu soo koobayaa Liverpoolshii hore dadkay boobi jirtay. Sidee ku dhici kartaa inaad aragtid Liverpool kubadda sugaysa oo 5 daqiiqo kubad dheelaysa? Liverpoolshii 2019-kii, 17-kii, 18-kii, Man City kacsanayd, calafkeeda cuni jirtay, koob kaga guulaysan jirtay, kula dagaalami jirtay.
Nurdino, labada macalin kala system ee soo maaha, systemkaa kala duwan.
Macnaha waa aniga kule, may waa aniga kule, yacni tababarahan inuu liitaan kuu sheegaya. Gadaal buu u socday kooxdii. Sanadkii hore muxuu koob ugu qaaday hadduuna fiicnan? Haddaa weydiinaysid, afartii game, shantii game ugu horreysay wax guuldaraa lama kulmin. Marka Inuu systemkiisa traininka u qaato oo wax ku baro waa muhim, laakiin tan ay kooxda ku wacdaraynayso, awoodda ku sheeganayso oo ay la haystaan, la cajabsan yihiin, waa inuu ku sii wadaa. Taasaa waxay keentay koobka inuu qaado. Labo, kooxda Arsenal ahayd oo dhaawacyada ku bateen oo daala dhacday, Man City shafka soo garaacan lahayd oo iyana daaqada ka baxday, taasoo dhan baa waxay siisay moraal ah inay sii socdaan. Aan ugu daro laacibiinta oo heshiiskooda iyana xoqonayay, karaarkooda ugu dambeeyay xoqonayay, kuwaasoo dhan baa waxay keentay Liverpool inay wacdareeyaan. Odayguna faraha wuxuu uga qaaday qaabka ku socdaan oo kooxda ku guuleysanayso inuu faraha uga qaado. Raydna markuu faraha soo geliyeen, ceeb lixaad faraha soo geliyey, waa ka baxay iyagoo lix kulan badiyey oo laga yaaban yahay, oo iyagii Bayern markay wada tartamayaan guuldarro la kulmeen. Waxaa isla kulanka dambe bay guuldarradii ka kabanayaan oo badinayaan, haddana waa guuldarro kale la kulmeen, haddana sidii oo kale, haddana sidii oo kale. Marka waxaa la dhahaa wadar iyo waaxid yamaa waalan. Slot baa xun baan aaminsanahay. Marka waa mahadsantihiin, waa ka baxay. Saadaashana gadaal barada ku noqonaya.
May, saadaalintaada ku darso, ku darso. Liverpool aa ka bixin, waa ku dheeraan.
Guryaal ku ciyaaraya.
Anfield, Aston Villa iyo Liverpool.
Aston Villa badinaysaa 2-0.
Jani, adoo noo soo koobaysid, ma qabtaa in Slot shaqada Liverpool laga badiyo? Saadaalintaada noo siraaca.
Horta ma qabi waqtigaa la joogo in macnaha calaamad su-aal la saaro macallinkii, macnaha shaqadiisa in laga ceeriyo iyo wax lamid ah. Time u baahan yahay, sababtoo ah ninkan nin guuleysto ahaa, koobkii hore sanadkii hore soo qaaday. Maamulkana weli way aaminsan yihiin oo waxay rabaan ninkan inay fursad siiyaan si qaladaadka jiro u saxo. Marka waxaa is leeyahay anigu weli wuxuu u baahan yahay ninkan in waqti la siiyo isku saxo, laakiin ilaa intuu isa sixi doonaa waa calaamad su-aalka oo waxaa sugayna waay. Saadaasha haddaan raacsadana, waxaa is leeyahay markaan xoogaa kooxdii Aston Villa ahayd banooni dheer ma dheeri kartee, Liverpool way soo laabanaya isleeyahay. Markaan waa cayaar 2-1 ku dhamaanayso Liverpool.
Slot, anada ku darso, Slot in laga buriyo shaqada Liverpool ma may, ana ma qabo. Ani ahaan jana ku raacsanah, ma qabo, laakiin waa meeshuu isku tusin lahay dhammaan falqayaasha kubadda cagta oo dhihi lahay aniga macallin weyn ahay. Waa meeshii la rabay inuu shafka garaacdo. Maxaa waaye, footballka laba waaye: waqtiyadaa fiican tahay waa lagu ammaanaa, waqtiyadaa xun tahay waa waqtiyada ugu badan xirfadaada su'aal la saarahay. Maxaa u baahan tahay markaas? Inaa xirfadaada qualitygeeda soo bandhigta, dhahdid nin ani macallin weyn ahay, xaaladan ay ku jirto Liverpool 7 kulna laga badiyey, waa kasoo bixin karaa xaaladda baraaraha roobeysiga, xaaladda qurxoon waa kusoo celin karaa. Slot hadduu Liverpool mana xaaladan kasoo bixiyo, macallin weyn waaye. Inuu macallin weyn yahane waa isii caddeynaa. Laakiin hadduu Liverpool xaaladan kusii deeyo oo weliba bisha November markii laga soo laabto xulalka ee jugtana kusii socoto, ani ahaan waxaan qabaa Slot in laiska buriyo, waayo Liverpool guuldarooyinkan uma baran. Saadaalinteeda Aston Villa Liverpool waxaa is leeyahay ani ahaan 1-1 oo ku dhammaan karaa. Nurdin.
Anigu waxaan qabaa in hadda shaqada laga buriyo oo aan intaas dheer lagaba sii fekerin.
Waxa waa cadaysatay shaqada laga buriya, waxa waa cadaysatay.
Sababtu waxay tahay Liverpool dhibco kale hadda lagu horyaalka weyn, sida xaqiiqada ah 7 dhibcood baa lagaga hayaa. Haddii Arsenal korka ugu dambeeya badiso, iyana ay dhibco sii lumiso, 10 dhibcood baa lagaga qabanaya, soo maa?
Yes.
Marka Arsenal hadda aynu aragno, maybe de marka Manchester la tartamaysaa, haddii xataa dhibco ka lumiyaan oo garoonka waxay tegayaan Anfield baan jeclahay, Arsenal ma Itixaad bay ahayd, hadda Itixaad ay dhibco ku lumiyaan Arsenal, dee wareegga dambe waa wareeggi la oranaya waa ku dhimanaysaa. Odaygu rabo isbeddel muujiyo, intee dhibcood buu lumin karaa? Lix markuu lumiyo, iyagu ma soo dhawo, afar baa weli lagaga haya. Marka waxaan qabaa horyaalku weli ma dhowa, faanol kama qodna, dhibcad dambe inaysan lumin baa muhiim ah oo ay ka soo kabato guuldarradii. Marka tababar weyn u tagaa 7 kulan oo xiriira nin baa xaadegayay oo kulanba kulan ka dambeeya, xataa kulama adag ma ciyaarino, kulanba kulan ka dambeeya guuldarra uu qaadanayay. Waxaan aaminsanahay halkaas wixii laga sii sugaaba waa lugooyo.
Okay.